Magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland waxaa laga hirgeliyey isbitaal weyn oo ay ka shaqaynayaan dhakhaatiir ajanabi ah. Furitaanka isbitaalka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Warbixintan waxaa Kismaayo kasoo diray wariyahayaga Maxamed Cumar Sahal.
Iyadoo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka furnaayeen goobo caafimaad oo kala duwan, ayaa maanta si rasmiya xaflad ballaadhan oo ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida hooyooyinka, dhallinyarada, cuqaasha iyo qaybo ka tirsan maamulka Jubbaland, taasoo lagu dahfurayay isbitaal cusub oo lagu magacaabo Daryeel Hosbitaal. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay halkaasi waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Caydiid Suleymaan Xaashi, kaasoo halkaasi kaga dhawaaq in isbitaalka Daryeel si rasmiya uu furan yahay.
Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa aqoon-yahanada arrintan ka shaqeeyey ee gartay in baahida caafimaadka ee jirta halkan ka jirta ay daboolaan. Isbitaallada gaarka loo leeyahay wax badan oo waxtara bay bulshada u hayaan. Santihiin dhakhaatiirta hawshan isku xil saartay ee hawshan fulisayna waa soo dhawaynaynaa, waana ku ammaanaynaa. Waxaana rabnaa, haddii aan laydmo, dadku inay ka faa'iidaystaan xirfaddaas casriyaysan ee guryahoodii loogu keenay, oo intay lacag ku bixin lahaayeen waddan shisheeye ay dalkooda ka faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Aad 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 baa umahadsantihi.
Agaasimaha isbitaalka Daryeel, Axmed Xuseen Dictor Ciro, ayaa halkaasi ka sheegay in isbitaalka dawada taalle iyo qalabka ay yihiin kuwa laga keenay wadamada Midowga Yurub, kuwaasoo guud ahaanba dad fara badan oo wadanka dibadiisa u aadi jiray xaalado caafimaad ay oga maarmi doonaan inay wadanka dibadiisa mar kale dawo ugu baxaan.
Iyo sababta keentay maaragtay inaan furo iyo waxaan hiigsanayn hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababta keentay waan isla ognahay. Goobta ay baahi ka jirto had iyo jeer waxaa ka jira in wax loo helo wixii dabooli lahaa. Marka baahida jirtay waxay ahayd baahi aad u ballaaran oo ku saabsan xagga caafimaadka. Markii aan qiimayn samaynay oon oogu fiirinay dadka dhibaatada haysta, waxaa noo soo baxday dhakhaatiirta maanta aan keennay inay maaragtay loo baahan yahay. Baahi baan marka ku salaynay dhakhaatiirta. Marka baahida jirta waxaa ugu badnaa waxyaabaha wax naga soo gaadha waxayd qalitaanada. Qalitaanadaan aad ugu baahnayn. Waxaan aad ugu baahnayn dadka jajaban oo kale, aad baan ugu baahnayn. Marka saa daraaddeed baanu maaragtay yaani dhakhaatiirta waa loo baahan yahay. Qiimayntaas marka aan gallay kadib, dhakhaatiirtiina maanta waan keennay. Dhibaatada kale ee jirta iyadana nagu dhalaysa waxay ahayd inaan dhakhaatiir hadda aan keenno waqtigan xaaligaha waxaa aad u yarayd in la helo. Isbitaalku wuxuu u baahan yahay saddex qaybood. Waxaa weeye shaybaar saxa, dawo saxa iyo dhakhtar saxa. Marka haddii mid la waayo oo defect uu galo, kii kale waa samayn, waxba ka shaqayn maayo. Marka waxaa aad iyadan dhibaato uga jirta xagga baaritaanka iyo xagga dawooyinka. Saa daraaddeed marka waxaan isku daya inaan baaritaanka iyo dawooyinka iyo dhakhaatiirtan awoodda saar saddexdiina, insha Allah hadduu Ilah yidhaha, 60% waxaan dhahin hadda waxbaan ka qabanay. Dawadii waxaan ka dhignay dawo taya leh. Shaybaarkiina waxaan ka dhignay shaybaar casri ah oo la jaan qaadi kara ugu yaraan waddamada aynu deriska nahay. Waddamada kale lama gaari karo. Marka baahiyahaas ayaan kusoo salayn dhakhaatiirta. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan 24 saac aan shaqayno, habeen iyo maalinba inaan shaqayno hadduu Ilah. 24 hours open waaye. Dabcan waa isbitaal private ah. Isbitaalka private hadduu yahayna waa uu ka duwan yahay isbitaallada kale ee xukuumiga ama dawladda ah, waa uu ka duwan yahay. Marka waxaa la rabaa in laga qabto baahida. Waxaanu rajaynaynaa, hadduu Ilahay, labada sane ee soo ayagana inaan ka support garayno wixii practical ah oo aan siino teaching session, mararka qaarkood tacliimi inaan siino, si ay u soo baxaan dad ku hubaysan aqoonta. Haddii waxaa soo badanaya ardayda soo baxaysa, qofkiina practical badan lama soo siinin. Taana insha Allah waxbaan ka qabanaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadkay arrimahan khuseeyaan oo dhan, hadduu Ilaah yidhaahdo, in ay maaragtay nagala qayb qaataan. Waa 24 hours open. Dhakhaatiirtana waan soo badin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaanu halbeeg ka dhigan.
Iyadoo mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay furitaanka xafladda lagu dahfurahayay isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ay tiro badnaayeen, ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha bulshada, Macalin Maxamed Ibraahim, oo ku nuuxnuuxsaday waxtarka isbitaalka uu leeyahay dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda.
La garanaynin baa laga shaqaynaya oo ruux hadda tilmaami kara uu yaryahay. In meel caafimaada la iskugu imaado oo meel caafimaada la maalgeliyo oo madaxda imaato oo shacabka imaado oo la yidhaahdo meeshan waa meeshii nafta lagu badbaadinayay, meeshan waa meeshii wax lagu hagaajinayay, meeshan waa meeshii dadka lagu daweynayay, waa wax weyn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka ka soo shaqeeyey.
Ee barnaamijkan intaasoo dhan soo waday ee halkan soo gaadhsiiyey, waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Annagana waxaan leeyahay dadweynaha, muddo badan haddaad wax ku dhex jirto, waxaa laygu yidhi ninbaa wuxuu yidhi waxaan tijaabinayaa shay kasta. Wuxuu tijaabiyey tuugsiga. Markuu in badan soo maray tuugsigii buu ka hadhi waayey markii dambe.
Isbitaalkan ayaa waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaasoo ka soo jeeda wadamada Carabta, gaar ahaan Siiriya iyo Masar, iyo kuwa Soomaaliya. Waxaana la filahayaa in isbitaalkan dhanka adeega caafimaadka uu ka haqabtiro qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolada Jubbooyinka. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Somali Channel, Kismaayo.